Xilliyada abaaraha oo adkaysiga iyo diyaargarowga xilliga biyoyaridu jirto. Biyo xireenkan halkan dhabarka dambe ah wuxuu ku shaqeeyaa system casrigu u dhisan yahay. Halkan aan taaganahay waa waxaa la yidhahdaa second shallow well. Waxaa ku jira ceel. Halkan kasii dambeysa waxaa ku jira ceel kale, mid saddexaad baa isagana xagga aan arki doonaa. Marka systemku wuxuu u samaysan yahay, biyuhu markay xagga ka soo dhacaan bannaanka ah, waxaa ku yaala waxa la yidhahda desilting chambers loogu talagalay wax allaale waxa solid particles oo wasaqo biyuhu ay sitaan inay reebaan. Deetana biyihii oo nadiifa oo particleski waaweynaa iyo dhagxaantii iyo qashinkii oo dhan ka hareen baa waxay usoo dhaadhacayaan dhaamka. Deetana biyaha markay dhaamka soo galaan oo dhaamku buuxsamo, dhaamka dhexdiisa waxaa ku xiran waxa la yidhaha infiltration galleries loogu talagalay saaruq kasta iyo qashin kasta iyo wax kasta oo biyaha la socda inay reebaan.
Dhibaatooyin badan baa la soo mari jiray, abaaro la aadi jiray Mudug. Ilaahay maanta waana ka saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan macdalinaya wasiirka iyo marti sharafka kale oo la socotay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo wasaaradda ugu horeyso, intii fulisay oo maamulka degmada uu ku jiray iyo guddiyada deegaanada howlahan laga fuliyey kulligood iyo hay'adda GIZ.
I want to take this opportunity first and foremost to congratulate the Ministry of Environment and Climate Change and the community elders and various political leaders who work together to ensure that this project is a success.
Mashruucaani lacagtiina maaha waxaa lagu dhisay, dad baa lacagtooda ku bixiyey si aad idinku ugu intifaacsataan. Haddii aydnaan idinku sida wanaagsan uga faa'iidaysanna, iyaduna waa idinka xumanaysaa, kuwa dambena ma heli doontaan. Marka waxaan idinku celcelinaynaa inaad sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysataan mashaariicda. Waa inaanay isqabqabsi la imaanin, waa inaanay dhib la imaanin, waa inaysan hor istaagin kuwa ka tirada badan oo ay bilowga u tahay ee soo socda ee Puntland dhan u soo socda.
Ka faa'iidaysigii wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa ayuu joogaa. Hanti fara badanna meeshan waa la geliyey, guddiyo badan baa loo tababaray sidii ay u maarayn lahaayeen. Hadda waxaa layna ka rabaa inaanay ku ekaanin arrintaasi fulintii mashruuca iyo shaqadii, ay noqoto waxaynu ka faa'iidaysanay. Wasaaradda deegaanku aad iyo aad bay u dadaashay, waana ku mahadsan tahay inay halkan sahamiso, ay tidhaahdo halkan baahi baa ka jirta biyo oo bulshadu ay u baahan tahay. Haddii marka laga faa'iidaysan waayo, taasi waxay dhaawac ku noqonaysaa siyaasaddii ahayd halkan inay baahi ka jirto iyo assessmentigii la sameeyey. Labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa sida ay shaqadoodii runtii ay uga soo dhalaaleen. Annaguna markhaanti baan ka nahay haddii aanu nahay golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga.
Biyahaas weeye waa la wada cabayaa, qofkii u baahanna wuu cabayaa. Wixii ugu siyaasaddana waxa iskale wasaaradda iskale dee Alla idiin dejinaysa. Dowladnimo baa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay. Dadkeenna waxaan leenahay dowladnimada ha la macaansado, ma garat? Ciddii macaansan weydana waxa weeye waa lagu khasbaya, waa loo macaaninaya.
Marka hore mashruucanu faa'iidada uu leeyahay ama inta uu gaadhay waxa weeyaan, wasaaradda iyo hay'adda GIZ waxay isla kaashatay inay mashruucan ka fuliso shan dhaam oo uu ka mid yahay kani. Shantaa dhaam inta Burtinle hareeraheeda ayaa laga fuliyey. Nasiib baa u helay reer Burtinle. Waxaa laga fuliyey 25 barkadood oo la dayactiray. Waxaa laga fuliyey 5 kilomitir oo dhulka boholaha ah oo dib loo habeeyey. Yacni waa fursad qaaliya oo reer Burtinle Ilaahay siiyey, wasaaradda iyo GIZ na ay fulisay. Sidaa awgeed, annaga oo ka turjumayna yoolalka ama arrimaha dowladda Puntland oo ah deegaanku inuu yahay lafdhabarka nolosha, ayaa waxaanu mar walba diiradda saaraynaa sidii ay bulshadu ugu adkaysan lahayd abaaraha isdaba joogga ah, nimcada ugu adkaysan lahayd.